Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Bisha Ramadaanka ama soonku waxyaabaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah suxuurta dadku ay suxuurtaan xilliga dambe ee habeenkii, si ay maalintii ay si fiican ugu soomaan. Waana sunno ajir badan laga helaayo oo nabigu yihi sal alla alay slam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta baraka ayaa ku jirte. Marka baahi keliya looma cuno suxuurta, waxaa loo cunayaa yani barakadaas lagu sheegay, Ilaahay inuu inoo barakeeyo waxaan cunayno iyo waxaan cabayno. Suxuurta maadaama ay saa u fadli badan tahay, in dib loo dhigana yani fadligeeda lagu tilmaamay oo yani aadaanka dambe yani ama fajirka saadiqa la yidhahdo markuu dhasho markaas ay ku eg tahay. Waxaa ina haysta meelo ka badan oo ka mid ah waddankeenna, ama ha ahaato magaalada oo caasimadda Muqdisho ama gobollada ku hareereysan ha ahaadee, aadaanka oo suxuurta yani dadku inay ku suxuurtaan ay ahayd ayaa mushkila waxay ka haysataa aadaamadii oo aan iswaafaqsanayn oo isku hal waqti aan la aadaamaynin, iyo iyada oo xataa aan la kala garanaynin aadaankani ma kii horaa mise waa kii dambe. Sababtoo ah xilli hore oo maalan 3da yani habeennimo ama 9 sac qofka si u yaqaano ayaa mararka qaarkood iyo aadaamada masaajida qaarkood ay bilaabayaan ilaa 5ta wax ku dhow ayayna wadaayaanoo mar walba mid ayaa soo aadaamaya. Markaas aadaankii kala go' male, dadkii marka waxay kala garanaynin ma kii lagu joojinayey miyaa oo suxuurta mise waa kii hore ee lagu suxuuranayay. Xilligii Nabiga sal alla alay slam laba qof ayaa aadaami jiray, codkooda waa la kala yaqaanay. Markaasa haddii codkii la maqlo waxaa la garan jiray midka uu yahay, aadaankii hore inuu yahay iyo midka dambe inuu yahay. Markaasa nabig wuxu uri sal ly slam: "Ina Bilaalan yu'adinu bileyl." Bilaal wuxuu aadaamaa habeen ayuu aadaamaa. "Fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Maktuum." Bilaal wuxuu aadaamaa habeen, iska cuno iska caba ilaa uu ka aadaamo Cabdullahi ibnu Maktuum. Cabdullahi ibn Maktuum markuu aadaamo macnaheed waxay tahay waa aadaankii dambe ayaa la soo gaaray, suxuurta waa la joojinaya. Hadda Bilaalna inooma joogo, Cabdullahi ibn Maktuumna inooma joogo, see lagu kala garanaya marka inuu kii hore iyo kii dambe inuu yahay? Waxaa mid intaas sii dheer, haddii xataa lagu kala garan lahaa "asalaatu khayru min annoom" oo ah in yani laga dhigo aadaanka dambe, qaara waxay ku darayaan aadaanka hore. Marka aadaanka horena way ku jirtaa "asalaatu khayru min annoom", kii dambena way ku jirtaa. Marka lama garanayo mid uu yahay. Hadda laakiin waxaa uun lagu xisaabtami karaa in waqtigana lala socdo, saacaddana qofku yani uu ilaashado, laakiin aadaankii waa lagu wareeray, mid uu yahayna waa la kala garan waaye. Marka waxaa yani tala ahaan fiican meesha laga soo gaaro afartiyo barka ama 10 saac iyo bar qofku inuu iska joojiyo suxuurta. 10 daqiiqo dhici karta inay ay ka dhiman tahay, aadaanka wuu socdaa oo marka lama garanayo kuu yahay, laakiin 10kaas daqiiqo inuu aadaankii dambe weli aan la gaarin ayay u muuqataayo 4:40 ayaa aadaanka yani dambe midka ugu horreeya uu aadaamaa. Marka 10 daqiiqo oo kayd ah oo qofku fajirkii intuu dhashay, waxaa laga yaabaa muadinkii inuusan aadaamin fajirkii inuu dhashay. Waxa lainoo dirayna waa inuu fajirka dhashee, aadaanka maa waxa lainoo diray. Marka si waqti ugu soo hara kayd ah, waxaa fiican afartiyo barka in la joojiyo suxuurta. Intaas yaree dhimana ama 10ka daqiiqa ama ka yarba ahna yani luqluqashadii iyo isdiyaarintii iyo weysadii loo diyaargaroobo. Marka suxuurtuna sidaas ayay muhiim u tahay, waxayna tahay waxa caddaynaya qofkan inuu berri soomaayo, niyaddii ayay noqon kartaa oo ah qofkan waqtigan uu suxuuranayo macnaheeda wuxuu u diyaarsan yahay inuu berri uu soomaayo. Marka suxuurtana ha lagu dadaalo, baraka ayaa ku jirta. Xilliga la suxuuranayana saas ha loo ilaashado. Aadaamadana haddii la midayn karo ama dadku ay ka wada hadli karaan in aadaanka la mideeyo oo marna la aadaamo kii hore, marna la aadaamo kii dambena, waa hawl ummadoo dhan wada taallo oo inay yani ka wada hadlaan loo baahan yahay. Marka Ilaahay hayna waafajiyo sida towfiiqda ay ku jirto, ummaddana si toosan oo hagaagsan inay u wada suxuurtaan una wada afuraan Ilahay ha garansiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.